Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Cabdi. Waad aragtaan beertaa yar ee maxaa wadanay habaysan. Nin kastoo maxaa wadanay beeraley ahaa dhammaantiinba, nin kastoo uurkahoodaa leh aanu ka wada koobanayn, beeraleynu iska wada hayn. Malaha dee afhayeenka qabyaal diid baan malaha dee waan malaynayaa, bustaaniyo waxyaaba dee noocyadaas lahaan jira malaynayaa. Liinteena kale waa iska beer qodaal baanu hayn mogta. Marka waxaan yar xasuusinayaa qaabkii iyo maxaa dhaqankii hanu lahayn ee beeraheenna oo kale. Maanta nin kastoo beertiisii waxaa kuleeyahay arigiisii iyo maqashiisii ka soo cararayba, maxaa ku hadaanay, dee nin waliba taas ayuu maxaa ku hadaanay lahaan jiray. Laakiin maanta maxay kugu taallaa amase maxaad rajeynaysaa? Himilo reer magaalnimo ama himilo beeraley? Maanta beeraleydu dee waa lacagleydu moogta. Marka xasuus geel baa lagu xergeeyaa. Aad baan islaamayaa. Waa halkaas geedkii qurcina waad aragtaan, geedkii qurcii dee waxaan ku leeyaah ama geedkii kediga waad taqaaneen, aad baad arkaysaan. Hadda waa ninkaa. Aad baan islaamayaa, khayr badan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.